Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dhigbax ayuu u dhimanayay, markii naftu ay kusoo aruurtay towxiidka ayuu afka ku hayay, waana dhoolla cadaynayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintii layaabka lahayd ee ka dhacday duleedka Laascaanood. Garaad Jaamac iyo sidoo kale garaadada kale ee war ka soo saaray dagaalka aagga Laascaanood iyo sidoo kale qorshaha nabadeynta lagu gaari karayo. Dowladda federaalka maxaa ka jira inay dagaal beeleed u aqoonsatay colaadda Laascaanood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa la taliyayaal sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Siyaasiyiinta gobolada waqooyina waxay qaarkood dalbadeen in Madaxweyne Muuse Biixi uu cafis u fidiyo si ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii kadib markii colaadda Laascaanood ay weji kala yeelatay. Waxaa ka jira Soomaaliya inay ku biirtay dalalka dhabarjebinta colaadeed doonaya inay ku sameeyaan Itoobiya, xilli militariga dalkaasi ay kusii qulqulayaan qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, gaar ahaan qisada aan ku bilaabi doono warkeena. Aanu ku bilowna arrin cajiiba ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana iftiimiyey qaar badan oo ka mid a dadka warkooda lagu kalsoonaan kara, kuwaas oo sheegay in xaaladda dagaal ee ka jirta aaggaasi ay tahay mid u muuqata inay waajib ku tahay dadka deegaanada SSC iyo inay laba jibaaraan isdifaacidooda. Qisadani waxay soo afbaxday kadib markii Garaad Mukhtaar Garaad Cali uu booqday saldhigyada hore ee difaacyada ciidamada SSC si uu dhiirigeliyay. Hadal uu ka jeediyey halkaas ayuu ku yidhi: "Maalin dhaweyd waxaan booqday isbitaalka magaalada Laascaanood, waxaana dul istaagay askari naftu ay ka baxayso oo dhiigbaxaya. Waxa uu hayaa oo kaliya oo afka ku celcelinaya towxiidka. Waxa uu dhintay oo naftu ay ka baxday isagoo dhoolla cadaynaya oo ku qanacsanaa in uu dhiigbax iyo sidoo kale geeriduba ay iskugu darmadaan. Waxaan ku sagootiyey," ayuu yidhi, "farxad, dhoolla cadayn iyo sidoo kale inaan towxiidka aan u qabtay, ducana waan ugu daray." Ma cid ayaa shaki uga jira in askarigaasi uu yahay shahiid u dhintay dadkiisa iyo dadkiisa iyo sidoo kale difaaca sharaftooda? Waa maya, waa maya, ayuu ku celceliyey. Taasi waxay keentay in qaar badan oo ka mid a ragga loo aqoonsaday jamaahiirta SSC in ay si qiiro leh ay ula jilboodaan hadalka garaadka. Arrintan dabagalaan ku sameynana waxaa la ogaaday inay tahay mid dhaba oo ka dhacday gudaha isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Askarigan oo kasoo jeeda degmada Laascaanood ayaana ka mid ahaa askartii ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada. Waxaa si deg dega loogula cararay isbitaalka kadib markii xabad ay jirtay halbowlayaasha atrig ama waraabiyaasha waaweyn ee jirka. Taasise waxay sababtay in si deg dega wax looga qaban waayo, maadaama dhakhtarka iyo sidoo kale goobtaba ay burburiyeen madaafiicda iyo duqeynta. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku baxay dhiigbaxa uu haleelay, islamarkaana ay sababtay xabadaha iyo rasaastii ku dhacday jirkiisa. Waxaa garaadada iyo simadu dhinaca kale ay ku baaqeen in la laba jibaaro lana xoojiyo isku difaacidda iyo sidoo kale wadajirka ummadeed, sidii loo baadigoobi lahaa in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dadkan ay sanado ka hor u dhinteen una halgameen dib loogu nooleyn lahaa loona suri lahaa dhammaan ciidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale garaadadu ay ku dhawaaqeen maanta inaynaan suurtagal ahayn in wadahadal nabadeed oo afka baarkiisa la isku sheego, iyadoo weliba aan la gaarin goobihii iyo sidoo kale barihii ay ahayd in nabadgelyadu ay suurtagal ka noqoto. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in ciidamada Somaliland dhinaceeda ka yimid dib loogu celiyo goobihii ay deganaayeen ama sidoo kale aagaga beelaha ay kasoo jeedaan ay deegaan ahaan u leeyihiin. Waxaana ay sheegeen in markaas ay nabaddu furmi karto, wadaxaajood, wadahadal iyo soomaalinimona lagu dhammayn karo, wixii dhibaata oo dhacayna laga gudbi karo, iyadoo weliba ay darisnimo iyo deegaannimo ay tahay mid ka dhexaysa dadkaasi. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay inay ka walwalsan tahay isi soo taridda gurmadyada ciidan iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ay ku tilmaantay ee isku aruursanaya Laascaanood, kuwaasoo doonaya in ay qalqalgeliyaan, sida ay hadalka u dhigtay, Jamhuuriyadda Somaliland ee degta Bariga Africa. Waxay sidoo kale xukuumaddu ay sheegtay in Aynan haba yaraatee hub iyo saanad ciidan u daabulin gobolka. Gaadiidkii tageena ay ahaayeen mid raashin iyo agabyo kale u siday ciidamada iyo goobo kale, dadka shacabka ahina ay ahaayeen gurmad ay bixiyeen. Xilli dowladda Jabuuti lagu eedeeyey in hubkeedii ay u daabushay Somaliland laga daabulay magaalada Hargeysa, balse xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo xiriir la sameynay ayaa sheegay in gawaaridaasi lagu siday caano, sabaayad iyo sidoo kale cunto kale oo bisil oo loogu talagalay ciidanka Somaliland ee difaacyada ku jira, ayna ahayd mid dadka shacabka ay iska aruuriyaan, inkastoo dhinaca SSC ay sheegeen in waxa la daabulay ay ahaayeen hub culus. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey in ay dagaalkan u aqoonsatay mid beeleed, islamarkaana aan ahayn dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale mid kooxo kale u dhexeeya. War ka soo baxay xubnaha dowladda federaalka aanu xiriir la sameynay ayay ku sheegeen in dagaalkan uu yahay mid muujinaya beelo isku soo duulay, una baahan in dadka Soomaaliyeed aynan ku qaldoomin, islamarkaana aan qaabab kale iyo magac kale loogu adeegsan, iyadoo weliba loo baahan yahay in si Soomaalinimo iyo sidoo kale deegaannimo iyo dadnimoba loo xaliya arrintaasi. Beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland waa hal beel oo ka tirsan dadka wada dhistay dowladda federaalka. Sidoo kale kuwa ka dagaalamaya aagga Laascaanood waa hal beel oo ka mid ah iyadana dadka Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaa daraaddeedna ma jirto kooxo kale ama dhinacyo kale ama garabyo kale oo kusoo duulay ama beelo wax isku darsaday oo kale oo deegaanka ku sugan. Sidaa daraaddeedna waa inay dhinacyadu ayagu dhexdooda xakameeyaan, ayuu yidhi mas-uul sare oo kasoo jeeda gobolada koonfurta islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogahaanu helayno ayaa tilmaamaya in markii hore ay jirtay qeyladhaan ah in Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka gudahooda ay dagaalamayaan, sidaasna markii hore dagaalka loo aqoonsaday, balse magaca ayaa isbedelay kadib markii mas-uuliyiinta labada dhinacba ay ka dhawaajiyeen magaca qabiilo kala duwan oo goobta ku jira iyo sidoo kale habarwacasho qabiil oo labada dhinacba ah. Taas ayaana keentay in diriirtii Somaliland iyo dadka deegaanka loo aqoonsado in ay tahay mid qabaa'il oo Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay noqonayso hal qabiil oo dhinaca. Inkastoo arrintaas ay weli jirto, haddana waxaa muuqda in qaar badan oo ka mid ah dadka ku haybta dadka ka dagaalamaya SSC ay ciidamada iyo sidoo kale howlgeliyaashaba ay ka mid yihiin, sida Saleemaan Cali Koore iyo sidoo kale Mahad Cabaashe iyo xubno kale oo iskugu jira saraakiil iyo askar, kuwaas oo weli garab taagan Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddiisa iyo taliska ciidamada Somaliland. Arrintan ayaana kusoo aaday xilli dowladda federaalka gurmadkeeda iyo taageeradeeda ay marsiineyso dhinaca Puntland, iyadoo weliba hadda kadib la xaqiijiyey in si toos ah deegaanadaasi loo geyn doono gurmadyada ay u baahan yihiin. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ayaa dad badan soo dhaweeyeen, maadaama aragtiyo kala duwan laga haystay markii hore. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa waxay bilaabeen in xiriir ay la sameeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dalbanaya in ay deegaankoodii dib ugu laabtaan, islamarkaana uu sameeyey cafis deegaan. Madaxweyne Muuse ayaa horey waxa uu u soo dhaweeyey cafisna ugu fidiyey wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo iskaga hayaamay koonfurta dalka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay dalabkan gudbiyeen, kuwaasoo markii hore qurbo joog ahaa, doonayana xilligan in ay magacooda ka gadaan bulshada Somaliland si ay ugu muujiyaan in ay shaqada ay ka hayeen Muqdisho ay ahayd mid ay leeyihiin oo danahooda ah. Xildhibaano dhowr ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay madaxweynaha u gudbiyeen codsigooda ku aadan in uu cafiyo, iyadoo taasi la tilmaamay inay tahay mid hawsheeda iyo wadatashigeeda ay bilaabeen mas-uuliyiinta Somaliland. Kadib markii dagaaladan ay qarxeen islamarkaana dowladda federaalku ay siyaabo kala duwan uga hadashay, ayay xildhibaanadan go'aansadeen in ay qabaa'ilkooda iyo deegaankooda ay taageeraan, dibna ugu laabtaan deegaanadoodii. Xildhibaanadan ayaa gaaraya ilaa 15 xildhibaan, kuwaas oo dib u laabanaya sida aanu xogta ku helnay. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa in ay Soomaaliya ku hayso fursaddii ugu dambeysay ee ay cadaadis iyo xoogba ay ku saareyso dowladda federaalka Soomaaliya, Kadib markii wasiirada Carabta ay soo saareen arrin ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, ayay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay gudaha usii galayaan Soomaaliya, iyagoo ka ruqaansaday meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Ciidankii la dagaalamayay Tigreega ayaa hadda heli doona shaqo kale oo cusub oo ay ka gutaan gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda federaalku ay ku biirtay dowladaha Carabeed ee ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo taageeray Masar, islamarkaana kasoo horjeestay biyo xireenka Itoobiya iyo howlgelintiisa. Waxayna sheegeen in Jaamacadda Carabtu ay diyaar u tahay wadahadal iyo dhexdhexaadin labada dhinac, balse la joojiyo wax walba oo khatar ku keeni kara labada dhinac. Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladaha arrintaasi kasoo dhex muuqday, waxayna kusoo aaday xilli militariga Itoobiya oo aan ka tirsanayn Midowga Afrika aan lahayn meel lagala xisaabtamo iyo cid dalka ka saari karta intaba, marka laga reebo xoog iyo qaabab kale in la adeegsado, ay gudaha Soomaaliya sii galayaan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb iyo dhacdooyinka saameynta leh ee aad ka dhex aragtay warkeena. Nabadgelyo.